Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo warkii ugu dambeeyay kamaldaariga ciyaaraha goor dhow dhacaya, oo ay caawa sidoo kale qayb ka yihiin arrimaha ku aadan iibka kooxda Chelsea. Wax badan ayaa la badbaadinaya haddii madaxweynaha cusub uu imaanayo Chelsea, waa laga gaaraya. Laakiin Barcelona baa caawa lagu arkay London, waxaana ay dhamaystirayaan saddex ciyaartooy oo Chelsea ah oo uu ugu horeeyo Romelu Lukaku. Waxaan eegi doonaa xataa City iyo nimanka Barcelona oo ciyaartooy isdhaafsanaya. Waxaan eegi doonaa arrimaha kale ku saabsan kooxaha kubadda cagta iyo habeenkii mucjisada ahaa iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-ta nusku dirkana saxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Gooruna ciyaaro xiisa badan ayaa jira, waanu kusoo gaari doonaa insha Allah. Warkeena dambe ee habeenku ayaad ku maqli doontaan oo kolley wixii kusoo dhamaatay Liverpool iyo Tottenham, iyadoo ciyaarta laga baqayo caawa Son inuu inkaar ku noqdo kooxda Liverpool, oo horyaalka Liverpool ay sanadkan doonayso inuu meel xun u galo baa laga baqaya. Ilan Sonaldo inaba ayaantan caadi maahan. Indhayarka horta waa khatar. Ani indhayarka waxaan aqaanaa kooxu hadduu arko uu ku fardhinayo. Indhayarkaas ujeeda kooxaha weynka ah ee Ingiriiska ugu caansan, kooxo waxaa jira uu iska jecel yahay oo bulketul ahaa jirta macnaha. Ha yeeshee caawa Liverpool inuu ku kici doonana waa laga baqaya. South Koreaanka rajadooda caawa nimanka inuu haris geliya laga yaabo, sababtoo baryahan aad buu kacsan yahay. Liverpool qudheedu iyagu niman yahow, waan ogahay afar koob wax la sheegsheegayo ayaantan, laakiin waxaa hubaala Liverpool koobkeedu yaa dabkay saaran yihiin. Yaa ilaa hadda waxa lagu hayaa yaa khayr ma soo degay badarka, maxaa ka dhimaya cunugiisa, maxaa ka dhima? May, waa soo dhow yahay, waa soo dhow yahay, waa soo degi rabaa hadda le. Macnaha mataqaanaa, yacni biyo lagu shubay oo yacni caraf carafisa ku socoto, marka dabaa korka laga saaray camal, adiga iska sug waxoogaa yar, biyo sii cab, biyo sii cab, waa soo dhow yahay leeba. Macnaha ilaa hadda waa jika wax saaran weeyaan. Hadduu rabo badarkaas waa guban karaa. Adoo fadhisid oo isdhahaya war waxaan maa cuntadan lagu keena isdhahaya baad bahalkii hoos ka guban karaa, ama uu noqon karaa bilaa cusbo uu noqon karaya, ama cusbaday ka badan kartaa. Markaas madax kugu kaco aad leedahay war waxaan looma fadhi karay. Waa ka marka Liverpool waxay weli jikaday saaran yihiin, dabka bay saaran yihiin oo waxa lagu hayaa afar league waa lagu hayaa. Premier League waa kaas, City ku xiriirta. Champions League Real Madrid oo ku xiriirta, oo weliba Real Madrid xilligan wax lee keenay ninka xilligan saanku soo baxay. Horta Liverpool kama shakin inay ku xoog badan tahay, waxa waa banooni, laakiin nimankan waxbaa wada, nimanka Real Madridna waxbaa wada, waxbaa dhahaya Real iqaad geedka igu cimaamado, geedka iqaad iqaad, waxbaa dhahaya. Midda kale ceeb bay noqon doontaa Ingiriis, horyaalkiisa ceeb buu ku noqon doonaa. Saddex kooxood Ingiriis isku daba dara kulahaa Madrid koobkan waa qaada day dhahdo, ilama hadli kartin aniga. Liverpool aan nahay iyo Chelsea aan nahay iyo Man City aan nahay way ima dhigi kartin. Wir hala qaado koobkaas Champions League koobkaas ee horteeda imaada. Shuqul xumo dadka shuqul xariira, war waxay maxay la boota badan yihiin. Waagaas hal idinka qaado koobkaas, Isbaanur koobkaas ay idinka qaadaan, ceeb ceeb bay idinku noqon doontaay. Ya warawood nagu kicinaysa sagaashanka reer warow Ingiriiska dadka waa taageera mugta, waa war badan yihiin mogtahay. Liverpool waa la iska qabaa, City waa la qabaa, Chelsea waa la qabaa, Campbell waa la qabaa, Icono waa la qabaa iyo kuwa kaloo jira. Marka waa kaayo kolley. Marka Liverpool Champions League nimankaas ku xiriira, nimankaas waxbaa wada, balaayaa wada, wax lee nimankaas wada. Ninka xilligaas soo laalaabanaya maalin kasta horta waxbaa wada, inkastoo habeen kastana ciid aynu noqon doonin, taasna Madrid baan ugu digayaa. Laakiin ninka saaca saas ku socda wax lee wada, Madrid waxba unbaa wada, kaasna dabkuu saaran yahay, weli ma soo degin. Kan kalena Chelsea uu kala dhexeeya, Thomas Tuchel ayuu kala dhexeeya FA Cup wa. Marka iyada la leeyahay afar Kambalow kanula leeyahay, armaaba waxay ka dhacdaan is leeyahay marka qaar Carabao Cup kaleeba hadday qaateenba wax kale lagu soo dari waa suurtagal weyn. Sidaasi loo dhahayay laba loo laba leey saddex leey qaadayaan. Hadda waxaa la taagan yahay Ilaahow yaanu halkan dhaafin, Premier League yaanu dhaafin bay taagan tahay baasho. Laakiin ninkaasona caawa loo baqaya inuu ninkan rajadu khatar u noqdo. Sababtu maxay tahay? Horta asagii Maxamed Salah way is hayaan oo dhan gool intay isku hayaan. Maxamedna wuxuu leeyahay 22 gool, Sonna wuxuu leeyahay 19 gool. Marka indhayarka kab weyn u noqon doontaa inuu Premier League gool intii sanadkan uu tijaabiyo. Midda kale, xilli ciyaareedka labada qaybood ee horyaalka lasoo ciyaaray, qayb ka hor January wixii ka horeeyay horyaalka, Salah wuxuu dhaliyay 15 gool, 9 goolna wuu caawiyey horyaalka. Son xilligaas kaliya wuxuu dhaliyay 8 gool horyaalka qaybta hore, waa January wixii ka horeeya, 2 gool bis buu caawiyey. Laakiin Son qaybta labaad horyaalka aad u kacay. Wixii ka dambeeyay January, Salah wuxuu dhaliyay kaliya 7 gool oo 3 penalty tahay, Afarna wuu caawiyey. Laakiin ninka la yihahdo Son 11 gool ayuu dhaliyay oo rigoore ku jirin. Waliba xilli ciyaareedkan 19 gool uu dhaliyay, hal rigoor kuma jirto. Hadduu caawa gool ka dhaliyo kuwa kan oo aanu yacni 20 gool uu gaaro, wuxuu noqon doonaa ciyaartooygii kale ee Bale kadib ee 20 gool Spurs u dhaliya isagoo aan hal penalty ugu jirin. Midda kale, ninkan khatar weeyaan, 11 gool la dhaliyay ka wartan January horyaalka, shanna waa la caawiyey. Marka ninkaas baa looga digaya caawa cidda wixii kusoo korban arki doonaa iyo ciyaaruhu kalaba. Xitaa hadduu odagay Ronaldona soo waalana, caawa baan ka imaan doonaa waxa ka insha Allah iyo kuwii kale ciyaaraya iminkuba. Bal waa intaa. Akhbaaraadka waxaa kamid ah caawa ugu weyn banooniga kala iibsigu ciyaartooga. Waryahay, warkii hore war soo dhaaf. Barcelona waxaa la sheegay inay London u joogaan arrimo badan oo ay ku jirto dhamaynta heshiiska Romelu Lukaku oo cad. Ya waxay leeyihiin Lukaku sida loogu shaqaysta ma taqaanin, anagaa qaadanayna. Marka Barcelona inay Lukaku qaadato xitaa caawa London bay u joogtaa baa lagu leeyahay runtii. Oo warka gudbay waxay leeyihiin Barcelona madax ka socda ayaa London u yimid arrimaha dhamaynta saddex ciyaartooy oo kooxda kubadda cagta Chelsea. Isbaanarka kooxda ka dhisan ayaa sanadkan ceeb ku dhacday maadaama 15 dhibcood ay ka dambeeyaan nimanka dhigooda ah ee Real Madrid. Marka inay dhudhuujaan bay doonayaan. Ragga ay heshiiskooda dhameynayaan waxaa ku jira uu leeyahay ciyaartoyga Cesar Azpilicueta iyo ninka kale ee la yiraahdo Marcos Alonso. Si lamida Romelu Lukaku ayaa liiska soo galay baa leeyahay. Wargeyska Sports ee Isbaanarka Barcelona aadka u taageera, arrimaheedana wax badan ka qora, ayaa soo warinaya in directorka kooxda Barcelona iyo maxaa dhahdaye secretarigiisa, waa ninka lagu magacaabo Mateu Alemany iyo Jordi Cruyff, inay mataqaanaa London usoo safreen sabab ku aadan inay saddex ciyaaryahan arrinkooda Chelsea galaan. Marka Cesar iyo Alonso waa laba nin. Sidoo kale hadda waxaa kusoo biray leeyahay oo Alemany iyo Cruyff ay ka xaajoonayaan baa Chelsea kala xaajoonayaan arrimaha Romelu Lukaku. Marka Flop Lukaku bay kala hadlayaan arrinkiiso, kaas wuxuu ciyaareedka dhaliyay 12 gool 40 ciyaar uu Chelsea u ciyaaray xilli ciyaareedkan. Laba kamid xataa goolashiis waxay yimaadeen tartanka iska jaabajaabayda ay kooxaha yararka lala ciyaarayo ee Club World Cup, koobka kooxaha adduunka uu yimaaday. Marka flopka bay doondoonayaan baa leeyahay. Maalid waxaan arkaya Antonio Cassano dhahaya haddii Barca la wareegto yiri Romelu Lukaku, Bruno daawashada iska dhaafaya. Ila wuxuu yiri Barcelona waa kooxan u madax degsi doonaan uu yiri, macnaa maqaarkeeda aan ku raaxaysano. Ninkaas Romelu Lukaku aan baas ku toosin karin oo saddex baas ku toosin karin, Barcelona oo 40 baas kadib gool dhalinaysa, hadduu u yimaado Bruno waa iska daynaya, waa ku hanjabay inuu iska daayi doono ciyaaraha daawashada Barca. Marka waxaa leeyahay saddexda ciyaartoy bay Barca u joogaan dhammayntooda arrinka yacni London. Xitaa waxay caawarku leeyihiin Barca heshiis 2 sano ay la gaartay Cesar Azpilicueta, 11 milyan baana sanadkii Barca ka qaadan doona baa leeyahay runtii. Marka dhaqaalo fiican bay odagu siinayaan. Marka runtii Chelsea ninkan hal sano bay heshiis soo bandhigtay, laakiin nimanka kanu 2 sano heshiis bay usoo bandhigeen oo uu 11 milyan sanadkii ku qaadanayo. Marka Rudiger maadaama uu ka baxay, iminkuna waxaa leeyahay waa ka Azpilicueta heshiis ay la sii gaareen, Alonso iyo Lukaku ay doonayeen inay ku darsadaan. Marka xaaladaha Barcelona waa kaas. Xilli xataa caawa wararka qaar Ingiriis ka soo baxayn ay leeyihiin Bernardo Silva iyo Frenkie de Jong baa la isku bedelanaya. Ya saacadii lasoo dhaafay Barcelona Fernandinho ayaa yacni ka bixi doona xilli ciyaareedkan. Pogba waa la xirinaya inay Man City qaadato oo si shooga ku qaadatay xagaagan doonayaan. Pogbana waxaa hore loo sheegay uma jixinjixaya leeyihiin Man United usoo ciyaaray, yani Man United usoo ciyaaray waa xishmeynaya kooxdii hore ma jirto ayay Pogba. Hadduu fursad hel baa leeyahay xagga Man City ku bir waa suurtagal weyn. Silmidna Frenkie de Jong waa nin kale ay doonayaan Man City. Ya marka waxay warku sheegayaan in Barcelona ay doonayso in ay Bernardo kaga bedelato ciyaartoyga lagu magacaabo Frenkie de Jong. Horey bay Barcelona kan ugu dhawaatay. Waa Frenkie aan raadey Bernardo waa ninka dhaliyay xilli ciyaareed 11 gool, 5 gool la caawiyay, waa nin aad u khatar badan. Wareedinkan iyo Bernardo Silva Bulkeeti ka dhigaysa markasta ka war. Ninkan xilli ciyaareed dhaweedna maruu ka bixi Man City, haddana wuxuu sameeyey waa la arkay oo la yiri war ma ninkan baan ku dhawaan inaan fasaxno. Iminkuna waxay war ku leeyihiin isaga iyo Frenkie de Jong baa la isku bedelanayaayo oo Man City ay qaadanayaan de Jong, Bernardona xagga uu marayo. Marka taasi waa arrimaha Barcelona. Haddaan arrimaha Chelsea eegnana, kolley Chelsea saacadii lasoo dhaafay ciyaartooygoodii baa la kala aruursanayaa, qaarna way baxeen, qaarna hadda waaba kaa Barcelona baa laleeyahay wadaxaajood bay kula jiraan, laakiin wax walba beryaha soo socda way dhamaan doonaan. La wareegidda kooxda Boehly maalmaha soo socda waxay ka dhignaan doontaa in arrimo badan la xaliyo, gaar ahaan ciyaartooyga kooxda ka bixi lahaa sida Jorginho oo kale, N'Golo Kante oo kale, heshiiskeeda kooxda u dhacayo 2003 oo kale inuu hor istaaga baa la filayaa oo ciyaartooygaas heshiis cusub laga siixo. Sidoo kale Chelsea suuqa bay geli doontaa maadaama ninkan Boehly dhamaadka bishan May uu kooxda la wareegayo. Waa nin reer Maraykana, waa ninka Chelsea ay xaqiijisay saacadii lasoo dhaafay in kooxdiisa la gaaray, ansixinteeda laga sugayaa dowladda Ingiriiska iyo Premier League-ba. Marka ninkan imaanshihiisa raggaasiisa waa laga seexaya, wixii baxay waa baxeen, iska dhaaf. Laakiin ciyaartooyga qaar hadda waa la joojinaya sida N'Golo iyo Jorginho oo kale. Si lamida waxaa leeyahay ninka kan wuxuu Chelsea u galayaa Thomas Tuchel suuqa iibsiga ciyaartooyga. Maalintii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in ay rajeynayeen Chelsea inay qaadato Haaland iminku, laakiin hadda City kusii dhawaanaya. Balse waxaa leeyahay marba haddii iibka Chelsea uu dhaco, waxay kooxdu ku dagaalami doontaa ciyaaryahanada waaweyn ee suuqa ay ka doonayeen. Marka Hadda Chelsea ciyaartooygu qaar ee iska bixi lahaa waa la badbaadin karaya, maadaama kooxdu ninkan Mareykanka uu gacanta ku dhigay. Hadda waa kayo Boehly, hadda waxaa lagu soo sawiray oo sawir uu ku galay banaanka gagada Stamford Bridge buu sawir ku galayo, maadaama kooxdu ku iibsanaya lacag dhan 4.25 bilyan. Waxaana Chelsea noqon doontaa kooxdii ugu badnayd, kooxda dhaqaalaha ugu badnayd abid lagu iibsado. Afar dhibic waa 4 bilyan kab weyn bay noqon doontaa. Marka Boehly banaanka Stamford Bridge buu sawir ku galay. Ilaa hadda kooxda isaga macnaha gudaha mu geli karo, gudaha wuxuu ku galayaa markuu kooxda la wareego. Banaanka soo jooga la macnaha markaad kooxda gadato gudaha kursi dhiga haddaad rabtid baa leeyahay. Oo marka Boehly imaanshihiisa wax badan ayaa la qaban doonaa baa leeyahay. Oo Boehly waa kuma? Waa nin Americana, waa nin berigii uu ardayga soo ahaana ahaa jiray ragga maxaa la legdinta ku fiicnaa, oo iskuul ku yaala London ayuu ka baran jiray legdinta. Sidoo kale wuxuu ahaa nin ciyaari jiray ciyaaraha basketballka, waana nin koox Maraykana iska leh oo aan kuwa banooniga ciyaaraan wahayn. Laakiin jamaahiir Chelsea maxay ninkan ka rajeynayaan? Tony Boehly waxay ka rajeynayaan inuu la yimaado guulihii Roman Abramovich oo kale ah. Roman Abramovich muddaduu kooxdu Chelsea joogay wax badan ayuu kooxda la qabtay. Romanka Chelsea waxa uu ka dhigay kooxda ugu koobka badan kubadda cagta Ingiriiska muddada uu kooxdu joogo. Ma jirto Chelsea koox kaga koob qaadid badan kubadda cagta Ingiriiska, koobka la yani kooxaha Ingiriiska. Tani markuu ninka la yihahdo Abramovich yimaaday, ma jirto koox Chelsea inta koob ay qaaday in ka badan qaadimaanu jirin. Wuxuu ahaa master coob ayuu ahaa. Welina 19 sano oo cajiib ayuu Chelsea la qaatay, waana sababta reer Chelsea ugu go'i leedahay Abramovich inuu kooxdooda ka baxo. Cala ayi xaal, jamaahiir Chelsea waxay leeyihin kusoo dhow Boehly Chelsea, waxaanan kaa rajeynayna bay leeyihin guuli Abramovich oo kale. Abramovich waxay leeyihin weligeen weligii qalbiyadeena buu ku ooli doonaa bay leeyihin, oo 19 sano guulo halka kusoo gaaray. Tababaraha kooxda Chelsea saacadii lasoo dhaaf uu hadlay, waxaanu sheegay in la wareegidda kooxda Chelsea iyo iibkeeda kooxdu saameyn uu ku yeeshay xilli ciyaareedkeeda xilli ciyaareedkan. Laakiin wuxuu yidhi waxaa hadda muhiim buu yidhi inaan isu diyaarin xagga soo socda, taasuu kala jeedo micnaha madaxda cusub inay kooxda ninka u dhisaan si suuqa ay u galaan. Warar kale caamka ee ciyaaraha habeenka jir waxaa ka mid ah ninkii Mbappe ahaa weli kalsooni bay ku qabaan baa leeyahay PSG inay ceshan doonaan. Madrid baa ninkaas la filay inay qaadan karto, laakiin PSG kalsooni bay ku qabaan baa leeyahay ninkan inay ceshan doonaan. Dhaqaalo badan bayna ninka u bandhigayaan baa leeyahay. Heshiiskiisa kooxda wuxuu dhacayaa June, free buu ugu bixi karaa. Saacadii lasoo dhaaf waxay mar soo baxday in ninkan PSG la gaaray, laakiin hooyadii Faiza ayaa beenisay warka. Waxay yidhahdeen waa been bay tiri, oo ma jirto in heshiis uu la gaaray PSG weli. Marka PSG way riixaysaa heshiiskan si ay ninkan u ceshato, ma doonaysa laacibkeeda in Madrid xaggeeda ku fasaxaan. Waxaana La Berson ay soo warinaysaa in PSG ay ninkan yani usoo bandhigi doonto dalab uu ku qaadanayo 25 milyan sanadkii, 2 sanana kooxda ay kusii hanayaan. Yani waxay leeyihin walaalo 2 sano kale noo joog ya, kadib Madrid iska aad bay leeyihin. Marka 25 milyan usoo bandhigeen baa leeyahay. Marka kolley Kylian kooxdan wuxuu la qaaday waqtigii uu joogay horyaalo, laakiin weli baanu la qaadin dhagaweynaha. Afar horyaal ayuu la qaaday iyaga, laakiin weli Champions League ayaa ah tartanka uu sida weyn ninka u doondoonayo. Marka kalsooni bay nimanka ku qabaan baa leeyahay ninkan ay haysan doonaan. Beckhamna waxaa la sheegay in kooxdiisa Miami ee flopka ah inuu kusoo dari doono cayaartooga James Rodriguez oo baryahan Carabta ka ciyaarayay kuna wareeray. Higuain ayaa ahaa ninka ugu mushaharka badnaa horyaalka MLS-ka ayaa kooxda ka baxaya. Marka Beckham kooxdiis waxay doonayaan baa leeyahay inay qaadato ciyaartoogii hore Real Madrid ninka James Rodriguez. Rafinha laba arrin buu doonaya loo xilciyaareedka kan intaanu dhammaan. Wuxuu doonaya Leeds inuu ku hayo horyaalka Premier League uu dagaalamo, sidoo kale wuxuu doonaya inuu saxiixo kooxda Barcelona. Ninkan wakiilkiisa waa laacibka hore Barcelona Deco, waxaana uu rajeynayaa ninkan inuu Barca keeno uu doonaya xaga soo socdo. Marka wiilkan laba ujeed buu leeyahay: inuu Leeds ka ilaaliyo Serie B inuu u laabato iyo in uu Barca kusoo biro. 3 sano baana caawa buuxsanta ka war habeenkan. Ya war maxaa taariikhahay balaayo isku soo beegay. Hadda waxaan ka yaabanahay mucjisadii ku dhacday Man City 3 sano ka horna. Habeenkan oo kale mucjisaa dhacday, waa habeenkii Liverpool ay Barcelona oo 3-0 rugtii hore kusoo badisay reebtay, ya kuna reebtay 4 gool iyo 3 celcelis oo waa gool awey baana jira beriga kaayo. Ya ar habeenkaas la yaabaya, waa tii Origina waalay, Wijnaldum una waalay, ya Barca waa soo baxda leeyahay, ya ayaa mataqaanaa nimankan ka daba yimaadeen Anfield. Meel balaayo bay ahayd runtii. Habeenka Maxamed Salah wuxuu soo xirtay fanaanada "Never Give Up" oo haysdhiibina. Waxaan hadda laga jooga muddo 3 sano ah habeenkii Barca 4-0 Liverpool ay ku garaacday oo Barca la garaacay. Kulli fidna cindigelin waxaa loo aaneynaya kulankii hore oo Cusmaan Dembele uu khasaariyay gool fantastic ah. Ya Cusmaan wax matale buu ahaa balaayo. Ya habeenkaas Messi kubad albaabka u dhigay, Liverpool wuu afarey karay, yacni kubaddii goolaha farta ka saaray. Marka lagu garaaci rabo meel lagu soo mara, adig adoo afareyn kartid lugtii kuwaad nimankaa iska dheereyn kartid, ma afareyn kartid no. Adi barooniga dabeecad buu leeyahay. Horta adi meela lagu soo maraa, aniga warkaas maxaan idin kula daalay mar kasta meela lagu soo maraa. Adiga waxyaabaha qaar arag, meel baa lagu soo maraya marka lagu reebi rabo oo lagu garaaci rabo. Maskaxda ha shaqayso. Wariyaa kulankii hore hadduu Cusmaan afarayn lahaa, balaayo qajac ma dhici lahayd, ma dhici lahayd. Kulankii labaad imow, kulankii labaad marka lasoo laabtay, Messi kubad uu lasii yani lasii jejeesanayay oo caadi u dhalin karay uu celcelinayay, hadduuna celcelinay nimankan waa ahaan lahayn.
Ee adi horta meel lagu wadaa mugta, adi meel lagu markii lagu garaaci rabo meel baa lagu soo maray, wax harta wax walba ma dhalin karti micnaha. Barshana waa la reebay. Ya hadda nimankan City kulankii hore ay Madrid dili kareen, waa dili kareen. Ya wixii kadib lagu qoysay kadib maxaa dhacay? Still xataa kulankii labaad dhammaadkii way dili kareen, kadib igaa la reebay. Marka banooniga adigu meel baa lagu maraya, wax makuu dhalanaayo, tababaraha iswaala sa wax lee dhaca, ciyaartooyga goolkaa khasaarina. Marka isbuucan madax xanuunka City baa yaala. Habeenkan wuxuu ku beegan 3 sano ka hor markii Barca madax xanuun ku dhacayo. 3 sano ka hor waa markii Barca Liverpool ay reebtay weeyaan. Habeenkan oo kale finalkan u gudbeen Liverpool qababac bay xagaas kusoo baxeen iyo yacni waxay kusoo baxeen iyagoo dhintay soo baxeen. Dee Champions League waa qaadeen. Xilli ciyaareedka Madrid iyagoo dhintay bay hadda yacni lir waa dhinteen bay soo baxeen. Haye, maxaa dhici karahay marka nin saas soo rafaaday meel u socdo? Horta taas daacadda markaan ka hadlo, Madrid waxbay qorshaynaysaa, laakiin waa banooni waxa kan. Habeenkaasna maadaama 3 sano ku beegantahay ka hor markii Liverpool ay Barca reebtana, ya waxayna sidoo kale ku beegantahay 3 sano ka hor isla habeenkaas intaan ciyaarta bilaaban tweetkiisii ugu dambeeyey ama qoraalkii ugu dambeeyey Busquets uu soo dhigay bogiisna wuxuu ahaa: ya Liverpool ready baa nahay caawa. Ya kadib maxaa ka dhacay? Waa la waalay habeenkaas kadib. Qof Barca taageera Liverpool ma arki karo, naceebkay u qaadeen. Wir waa kaas Liverpool soo raadiyaan, ish indhaha kama arkana xataa. Waxay ku leeyihin balaayaha ku dhacda kuwaanay ku leeyihin, micnaa waa habaaran. Naceebkii City ka galay Madridna naceeb isla tirtirmi doono maahan. Labadaas natiijababa waxay ahayn laba natiijo oo qaracana, waxayna ku dhacayaan nimanka banooniga qurxan meelaha la marmara. Kooxdii hore Guardiola iyo waxay ku dhacday ay kooxdiisa iminka ku dhacaysaa. Nimana 89 daqiiqa laga soo qabtay kaaliya liruryaha ha bixina oo laga daba ka keenay goolasha. Nimanna kulankii hore iyagoo waa soo bixin baa laga daba yimaaday. Geedkaan la areyay waana waalay, geedkaan la areyay waana waalay. Waaba ciyaaraha sidoo kale caawa waxaa kamid ah taageerayaasha Roma waa loo cimamadayaa. 166 taageero oo Roma ka tirsan, kuwaasoo habeenkii baaqi ku ahaa ama joogay ciyaartii 6-1 Roma looga badinayay oo ay ugu badinaysay kooxda Bodø Glimt. Ya yacni mataqaan habeen waxaa jira Roma 6-1 lagu garaacay. 166 taageere ayaa garoonka joogay. 166 taageere ee u yani u dulqaatay habeenkaas kooxdu lix gool lagu dhufanaya sii taageerayay. Hadda waxaa la siinaya lagu tikiyo free, tikidhyo free abaa la siinayaa si ay ugu daawadaan Europa League, European Conference League finalkiisa ee maalmaha soo socda dhacaya. Marka waa taageeruhu waa inuu sabraa. Hadda kuwii habeen Madrid maxaa dhacay? Taageerayaal ayaa ka baxay garoonka intaysan labada gool Rodrigo una dhalin oo niyad jabay. Iyana waxaa lagu qasbay in banaanka Bernabeu ay telefoonada kaga daawadaan ciyaarta. Waxaa iska baxa soo gelina, waa niyad jabay. Macnaha waa sababta aadan ay tahay inaan u niyad jabin ciyaarta. 6 gool iyo gool markii lagu dhufanayay Roma oo ilmahaas reer Mourinho ay ceebeynayeen, 166 taageer ayaa garoon ku haray. Iminkana waa kala abaalmariyay baa leeyahay runtii oo tigidhi free bay ku tagayaan halka ka finalka oo ay ku daawanayaan. Midda kale waxaa ciyaaruhu ka mid ah Ukraine askartoodu ayaa ugu baaqay ciyaartoy wadankooda Ukraine. Waxay yidhahdeen: ya anaga nagu ogaada difaaca wadanka, idinkuna koobka adduunka noo soo saara. Waxay leeyihiin fadlan noo wax walba u sameeya sidii aad World Cup ku tagi lahaydeen bay leeyihiin ciidamada Ukrainiyaanka ee dagaalamaya iminka. Waxaana Ukraine iminku ay ku tababaranayaan Slovenia ka hor ciyaarta koobka adduunka isreebkiisa. Iyaga waxay wajahayaan Scotland 1da June. Guuleystaha ciyaartaasna wuxuu ku dhacayaa Wales. Haddaba ciyaartoy badan oo wadanka Ukraine baryahan tababar maanu helin. Marka ciidamada wadanka waxay leeyihiin dagaala idinka banooniga noo haya, anagana wadankan difaacaynaaye, World Cup-ka na geeya, fresh aan u daawana markaan Putin iska celino, fresh World Cup aan ku daawanay leeyihin December. Midda kalena Ruben Neves ayaa doonay baa leeyahay inuu ku biro koox kaloo Premier League hadduu ka tagayo kooxda kubadda cagta Wolves. 70 milyan ciyaaryahan ku qiimeysan waxaa doonaya United, Arsenal, Barca, Juventus, laakiin ciyaartoygu wuxuu doorbiday baa leeyahay inuu Ingiriiska iska sii joogo intuu meelaha kale aadi lahaa. Neymar oo mar dhahay 2022 inuu koobka adduunka markaan ciyaaro inuu noqdo koobka adduunka ugu dambeeyay baa laga yaabaa, ayaa hadda qorshihiisa bedel. Wuxuu leeyahay iminku waxaan doonaya sanadka 2022 inaan ku dhamaysto ku guuleysiga World Cup anigoo qaaday. Sanadkan waxaan rabaa inaan ku dhamaysto anigoo mondiyaalka dunida haysta baan doonaya uu leeyahay. Waan arki doonaa kolley Kaka iyo Ronaldinho iyo Romario iyo Pele iyo Cafu iyo Ronaldo iyo wixii dhammaay soo socday ee Brazilianka ahaa koob mundiyaal bay haystaan. Waan arki doonaa Neymar hadduu waddankiisa wax u qaadi karo. Haddaan ku dhaho ka war Neymarkan ujeed weli Brazil koob buu qaadin, waxba caag biyaha lasoo bixin, goglahana ku ordin zero wa weli koob adduun iska dhaaf. Maxay tahay weli ninkan koob caalami uma qaadin waddankan. Hal FIFA Confederation Cup uu qaaday saxtaa waa iska jaabajaabay 2003dii. Copa America ay qaadayeen isaga ma qaadin, maba ku jirin xilli ciyaareedkaas. Mid buu yimaaday, waaba kii Messi ka qaadayay ya Fodere Foderihiisa. Marka World Cup waan doonayaa buu leeyahay ninka ka runtii oo ya ugu dambeyntiina Arteta waa kan wuxuu waa daalaysiin mooyaane anu Arsenal way aaminsan tahay. Dad badan ayaa shalay kasoo horjeestay Arteta in heshiis laga saxiixo.
Isagoo kooxda aan Champions League usoo saarin. Taageerayaasha Arsenal waxay yidhahdeen: "War maxaa idinku dhacay Arsenal? War ninka horta jibaalkiisa ha fashto, markuu Champions League noo soo saaro bal heshiis cusub ka saxiixa. War ninaanan heshiiska, yani ninaan weli na soo saarin oo dagaalka ku jira oo jibaalka ku jira weli oo aan jibaalkiisa falan baad heshiis saxiixinaysaan, heshiis siinaysaan," bay yidhahdeen. Laakiin Arteta wuxuu shaaca ka qaaday iminkuba Arsenal isaga inuu kalsooni ugu qabto. Wuxuu leeyahay: "Idinku waxaa ka hadlaysa hadda in heshiis laga saxiixo taagaya macnaha. War aniga saddexdii guuldare xiriirka maalmood soo gaaraysa kulahaa aaba heshiis lay soo bandhigay macnaha. Ya saddexdii guuldare xiriirka maalmood maahiriska Arsenal kusoo bedelaayeen. Arsenal waa la garaacay, haddana waa la garaacay, haddana waa la garaacay. Arteta nin loo bagay hataa heshiiska hoo la yidhi macnaha. Ka war waxaas Arsenal ay ka dhici karaan saddex guuldare xiriirna ku dhacday oo heshiis cusub loo soo bandhigay, waxaas Arsenal ay ka dhici kartaa." Arteta saas yidhi: "Kooxdu ayaa ii soo bandhigtay heshiis cusub markii aan luminaynay saddex ciyaarood xiriir ah." Maxaana la waalaya meeshaas? Dad isaan isku rawaa maxaa hadiiba oo saas wax laisku siinaya heshiis ninkii laga badaya heshiis la siinayo waa la ilmahaynayno. Dadkan Arsenal la taag micnaha yahlehba macnaha afartaas sare iyo ka bada micnaha koob madax tababaraha koob maxaa u qaadays ma lagu racdaynaayo, maxaa Premier League u qaadays, maxaa ugu tartamaysa ma lagu racdaynaayo. Adiga waa un kooxdan meel dhexdhexaad ku hay weeyaan. Arsenal meel dhexdhexaad ku hay. Hadda ninkan isagoo jibaalkiisa falan oo weli afar sare gaarin, dhexdhexaad in meesha Arsenal uu ku hayo waa ka badan tahay reer Arsenal. Waryaa shaarba weyne Maraykankow, kooxda waa waalooysaa. Nabadgelyo.